قال يوسف لأبيه: يا أبت إني رأيت 11 كوكبا
Asalaamu calaykum asxaabtayda reer YouTube, soo wada dhawaada dhammaantiinba. Subax kaloo qurux badan weejaan. Asbaxnaa asbax الملك لله والحمد لله, laa ilaaha illa waxdahu laa shariika lah. Maanta waa aroor kaloo qurux badan. Waxaan niyada morning routine kale aad iyo aad u qurux badan. De waa subax kaloo Ilaahay nimcooyinkiisaan kusoo kacnay. Waxa uu quruxda leh qofka muslimka maqlana waa eedaanka Ilaahay. Ilaahay haynaga dhiga kuwa mar walba u xamdiya u shukriya. Dee subaxiinan maanta halkan uu ka bilaabmo subax kale aad iyo aad u qurux badan, morning routine kale aad u qurux badan baan nii wadaa. De waxaana leeyahay mar walba ducaystay Ilaahay, waxaad ka baraysiin weydiista. Waxyaabahan aadka ugu farxa wax kamid ah marka subaxii soo kacdid, wallahi horta waxaa la dareemaa hawo fresh. Marka daaqada furay waxaan dareemay hawo aad iyo aad u macaan badan. Dee subaxiina halkan uu ka bilaabanayaa markan cibaadada Ilaahay isku soo dhamaystirin. Muuskaygana aroor walba waa sidaa, habeenkii saasaan kaga tagaa. Marka aroor walba saasaan u masaxa. Kadibna waxaan soo qaatay soft yar, miiskan iska masaxaya, iska hagaajinaya. Kadib maxay ahayd subaxiina halkan uu inaga bilaabmayaa. Dee waxaa asxaabta aad iyo aadka u qurux badan leh soo biirtay dhammaantiinba soo wada dhawaada. Halkan waxaad ka heli doontiin morning routine aad iyo aad u qurux badan iyo wax walba ku saabsan caafimaadka. Dee subaxiinana halkan uu ka bilaabmaya marka miiskan iska hagaajino. Dee xagga ayaan baxayna usoo kici dibaddana. Maxay ahayd inaan cadeed subaxayna daaweysiyaa waxyaabaha ugu quruxda badan ee maalinteena qurxinaya. Qofka xilligaas soo kacana waxa uu dareemaa hawo aad iyo aad u macaan badan. Kaliya waxaad dareemaysaa shimbir iyo digaag ciyaya, wax kale xilligaa ma jiraan.
إذ قال يوسف لأبيه: يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص
Kadibna maalinkaada ku bilow hadalka Ilaahay. Maalinkaasna wuxuu ku noqon doonaa maalin aad iyo aad u qurux badan. Aniga waan dareemay, waanan tijaabiyey. Maalmahaygu way kala qurux badan yihiin. Maalinkaas waa maalin aad iyo aad iga qurux badan, maalinka Qur-aanka ku bilaabo maalinkayga. Kadibna waxaan soo qaatay journalinkayga sameynayaa.
Waxaan u diyaarsanayn dadaalka u sii wadaa halkaan degi lahaa dhowaan inaan sahankee dusho nolosha door wacan hantiyo. Halkaan doonayay iyo ma gaadhin bartaa damcee, Rabbow ii door halkii dunida khayr iigu.
Markaan journalinka soo dhamaystana buugana ku qorta wiigayga dhan. Kan waxaan sii qoraa waxyaabaha wiigan dhan inaan qabtaa raba. Alxamdulilah, walaa buugana way caawiya, maasha Allah. Kadibna wuxuu leeyahay meelo yar la saxsaxa. Marka intaan habeenkii sii seexanin baa waxyaabahan maalinkaas dhan qabtay sii saxsaxa. Aroorteedana waxaan ku bilaabanayaa marka caloosheeda maran huruud iyo sinjibiil iyo liin dhanaan isku jiido, galaas yarka keliya baraf ahaan baan uga soo saaray. Kabacdina waxaan ku darayaa biyo kulul. Intaas markaan cabo, maxay ahayday, intaas sii qabos waxaan samaysanayaa dharkaasaan soo kaawadaystay. Kadibna maxay ahayday outfitkayga maalinkaas maantaan soo diyaarsaday waa intaa maanta intaa ku baxay. Kadibna maxay ahayday tinta xaggii tinta loo kacay, alaabtii tinta lasoo diyaarsaday. Ugu dambeyna qureecday diyaareed baan soo diyaarsaday. Maalmahan waxaan ku jiraa calorie deficiency, inaan caloriga iska yareeyo. Maxay ahayday waxaan sameynayaa weight loss. Marka maxay ahayday maalmahan waxaan sii wadaa inaan caloriga horta marka hore yareeyo, kadibna maxay ahayday weight loss sameeyo insha Allah. Dee weekan dhexdiisa waxaan nii soo dhigi doonaa inta maalinkii inta weyda iga dhacday weekan gudihiisa. Kabacdina isha igu haya maalinka insha Allah, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, Rabbiga Raxmaankii xaggiisa ka ogolaado, maalinka Isniintaan raba inay nii soo geliyo inta weekan iga dhacday weight ah. Maalin walba, week walbana insha Allah waxaan qorsheynayaa inaan nii soo geliyo maxay ahayday cuntooyinkaan isticmaalo iyo inta weyda iga dhacday, maadaama iniguna si qurux badan igu soo biirisay. Anigana waxaan jeclaystay inaan waxyaabo qurux badan oo faa'iido leh inii soo gudbiyo. Ka sheekay meeshan skincare-ka ku diyaarsadana 10 10 bay ahayd wallahi maanta, maasha Allah, aniga boobogay. Kabacdina waxaa maanta boorsadeeda waxyaabahan ku qaatan tusayaa.
Dee wixiiba soo ka degdeg noqday, tasbiix yaraado, wixii maalinkaas dhan aan u baahanahay creamka iyo libistaas ugu muhiimsan yihiin iyo sun creamka. Maalin maalin waxaan ku tukadaa masaajidka, kabacdina markaasaa soo marsadaa. Dee intaasaa maanta boorsadeeda ku qaatay. Maantana waxay iga shidan tahay buuggan. Buuggii hore waa ku caajisay, kabacdina maxay buuggan waxaan dhameeyay haddaan ku dhahda laba mar, markii saddexaad xataa haafan kaga tegay, kamana caajiso, waan ku ceshashadaa mar walbana. Kabacdina waa soo diyaariyey. Dee way kan anigoo ini leh diyaar baan ahay, hadda waan baxayaa. Maalinka wax dubayna too late baan baxaa, ma ogi. Diyaariyey kabaan tus islaa, laakiin waan soo gaari waayey.
عروسة النور تاج البدر يبرزها نجم يشع.
Horta dad lamida ma jiraan. Aroortii markaan soo kaco codkayga dhow wuxuu haddaan 10 hadal is idhaahdo ma hadli karo. Iminkana waxaan leeyahay waan baxayaa. Dee jawiga maanta xaggana kasii eegaya, wallahi jawiga maanta aad iyo aad ayuu u macaan badan yahay. Kadibna maxay ahayd daaqadan usii furay guriga. Dee waan baxaynaa iyo toos baynu usii baxaynaa. Dee maanta maalinku waa maalin aad iyo aad u qurux badan, walaka alxamdu walaka shukr, wallaahi maasha Allah tabaaraka raxmaan. Aniga laftarkayga ismalay saasoo dhan baa wax u duubi taqaanaa. Hadii kadib fiidiyoyo waxaan niisoo duubayaa another level. Ugu dambeynna maxay ahayd meheradii baan imiday, buugayga maanta iska akhristay, halkaas iska fadhiyey. Wallaahi xaggan markii waxaan daawanayay fiidiyogaas xajiya, haddaan ku dhahda ilin caadi iga iman karis iga timiday ka waraba. Wallaahi waa qof aad iyo aad u qalbi wanaagsan, intuu qof qalbi wanaagsan yahay walaalkiina waxayna tusaa walaalnimada waxay tahay. Kadibna maxay ahayd waan soo noqday anigoo maxay ahayd masaajidka kusoo tukan lahaa, kama soo tukanin, laakiin anigoo degdegsan oo xif ku maray meesha aniga halkaa maray. Waxyaabaha horta qof walba anigu waxyaabaha ugu horeeyaan maxay marka guriga soo kala saaray baantooga kamid a uba dhibaaba malaha, wax walba waxaas igala horeeya. Kadibna maxay ahayd maanta waxaa soo diyaarsanayaa dharkayga dee guriga aan ku joogaynay. Markaa waa soo shower garaysanaya dharkayga, waxaa kusoo diyaarsaday cadaraanta marsalaha wixii. Dee intana waa inta markii lasoo gaadho waxyaabaha nagu jecelay wajaan maalinkayga iisii qurxiya. Dee maalinkaasna waa maalin aad iyo aad u qurux badan. Ugu dambeyna labadan wiil baan maanta ku qaatay maxay ahayday maalinkayga. Markaa qadaynayana dee anu waqti badan baa iska qaatay, marka waxaan ogaa inayna waxba iga dambeynin. Marka maxay ahayd walahi wiilashana wiilal aad iyo aad maasha Allah, waxay ka sheekeynayeen jimicsiga iyo faa'iidooyinka caafimaad uu leeyahay iyo waxyaabaha dumarka jimicsiyada qaar ina dumarka loogu talagelin inay sameeyaan. Wallaahi maalin walba markaad waxyaabo faa'iido la daawatid, maalin walba iminka waxay kordhaa aqoon cusub, waxyaaba aanan garanin baa bartaa. Alxamdulilah, Ilaahay ha noogu wada sidaas, naga dhigo kuwo maxay ahayd waqtigoogana ka faa'iideysta, wax wanaagsanna gashada. Markaa halkan aan ku qadeynayay haddaan ku dhacdaa. Kadibna markaa qadada dhamaystirtay, dee casri ba la gaadhay, salaada casri waajibkeeni isku soo tukanay. Kabacdina waa baxaynaa, waa soo yaro lugeynanaa. Waxaan wiigii qorshaystay inaan 2, 3 cisho lugeeyo, 2 cishona maxay exercise sameeyo. Ta galab dhicna aad iyo aad ayuu u qurux badan yahay, iska daawada.
ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم
Maanta sidaan waxu duubay si professional ah, maasha Allah, aniga isku bogayba. Ugu dambeyna waxaa lasoo gaarsiisay beauty salon. Dee videoga like gareeya, xaqiisana siiya. Maxaa yeelay anu mar walba waan ilaa ma ogi dadku markay soo galaan soo koo subscribe gareeya waxaa idhaahda. Waxaa lasoo gaadhay waqtigii classka makeupka la qaadan lahaa. Anigana waxaan kamid ah ardayda classka makeupka qaada, saaxiibadayna waa macalimada. Maxay ahayday halkan aan classka makeupka kusoo qaatay. Dacashadeedana waa taa. Aad iyo aad ayaan u daalnaa, waan nii soo kari waayay videoga.